Xadgudubyada iyo tacdiyada jinsigu, gaar ahaan galmada, waa dhibaato jirto oo aan la inkiri karin, una baahan in laga hortago loona helo xeerar ku habboon si gaboodfalayaasha loola tiigsado cadaaladda.
Daaqada ka saarnay, Allahu mustacaan, ka gudbo.
Haddaba Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo ku howlan diyaarinta qorshe siyaasadeed oo lagula tacaalayo mushkiladahan ayaa caasimadda kumeel gaarka ah ee Kismaayo kulan wadatashi ah ugu qabatay culummada iyo sharciyaqaanada Jubbaland. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Xuseen Maxamuud, oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalka dhinacyadu ay wadaan si ay u soo saaraan wax dhexalgal ah.
Waxaa la odhan karaa seminaarkii ugu quruxda badnaa, ugu dooda wanaagsanaa ama ugu falanqeynta badnaa buu wasaaradda soo maray inuu ka mid yahay kulankaasi. Taas waxaa ku tusinaysa khibradda ay uleeyihiin dadkii meesha laisugu keenay, aqoonta ay uleeyihiin barnaamijkan ay ka doodayaan. Waayo haddayna aqoon u lahayn doodda intan la eg mayna qaateen, iyada oo jaanisku uu nagu yaraa ay 2 maalmood ahayd. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad ku mahadsantiin hawshan, waana hawl aad u hayseen bulshadiina iyo ummaddiina aad u hayseen. Hawl ma aha qof gaar loogu talagalay.
Asagoo hadalka sii wata ayaa waxa uu mas-uulkani ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu barnaamijkan ay wasaaraddu waday soo maray.
Barnaamijyadii ay wasaaraddu soo dhigtay ama baahida aan qabnay waxay ahayd hindisa sharciyeedka kadaata oo soo socday ilaa 2016-kii ilaa 2021-ka oo hadda ah, in ay isha mariyaan oo wixii khaladaada ku jira ay nala fiiriyaan oo fikradoodii aqoontooda ay ku daraan, muqaaranana isbarbardhigna ay ku sameeyaan shareecada islaamka iyo sharciga qaanuunka wadciga ee la dejiyey. Labadaas waxyaalahaasa ugu muhiimsanaa iyo wixii tala bixina mar walbaba ay iyagu aqoonyahanka ama khubarada meesha ugu timid ay tala bixin ay wasaaradda ugu deeqayaan. Berritoole si aan iyadana tallaabo kale aan usii qaadno oo talooyinkooda anoo ka tixraacayna.
Xuseen Xaaji Yaxya Sheekh Cali oo ka mid ah wadaadada diinta ee ka qayb galay hawshan iyo Ismaaciil Cabdi Cali oo isna ka socday xafiiska xeer ilaalinta Jubbaland ayaa muuqbaahiyaha Eryal la wadaagay kaalinta ay ka geysteen hindisa sharciyeedkan iyo sida uu bulshada u anfacayo.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka barnaamij noo soo bandhigtay oo hindii sharciyada, maadaama aan ka qayb galnay ka culamo ahaan nogolana casumay, yaa waxaan doorbidnay inaan doorkeenna aan ka qaadano, bulshadana aan u sheegno barnaamijkaas wixii ka saxan iyo wixii ka qaldan. Mar kasta iyo xilli kasta waxaan culummada u taagan yihiin inay diinta islaamka ay difaacaan si kasta oo suurtagal ah oo diinta islaamka lagu difaaci karo.
Runtii waa markaan fiirinay, waxay nala noqotay oo sharci loo baahan yahay ama shaqo loo baahan yahay markii la eego wadciga iyo xaaladda lagu jiro. Marka sharcigan aad baan ugu baahannahay Soomaaliya oo dhan ama gaar ahaan Jubbaland. Waxaa sababay ee wasaaraddu loogu baahan yahayna waxa weeye, waxan waa wax dhaca faldembiyeedkan, gaar ahaanna waddankeena Soomaaliya ka dhaca. Marka annaga waxaan la tahay hindise sharciyeed aad u wanaagsan, waana ka qayb qaadanay, si fiicanna waan u akrinay. Waxyaabihii annaga kartida annada ama aqoonta annada ayna dhaafin weydana, commenti iyo waxaan ka bixinay in wax kale lagu bedelo ama si fiican baan sharaxaad ooga bixinay, waana ku guda jirnaa. Waxaana rajaynaynaa in oo si fiican uu noqdo shaqo midho dhashay, kadibna loo gudbiyo baarlamaanka fulinta markii oo sidaa uu sharci ku noqdo.
Si kastaba, wixii ka horreeyey qarnigan cusub, Soomaalidu waxay lahayd ilaa maantana leedahay hiddi iyo dhaqan soo jireen ah iyo xeerar ay ku dhaqanto kuna sara go'an duruufaheeda nololeed. Xeerarkaasi ma qorneen, waxay ahaayeen kuwo ab ka ab la isaga dhaxlo, jiilba jiil uu usii gudbiyo, waxaana saldhig u ahaa hiddaha iyo dhaqanka suuban iyo diinta islaamka oo ay Soomaalidu haysatay. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.